Marka anu waxaan ku oran lahaa siyaasadda ku biir, laakiin wax Somaliland la yiraahdo dalkan way uga dhammaatay. Somaliland anigu waxaan u aqaanaa mabda argagixiso, mabda dadka lagu laayo, dadka lagu nabaad guuriyo, dadka lagu waxeeyo, speed area lagaga dhigo, lagu cadaadiyo beelaha darafyada baan u aqaanaa. Anigu magacaasaan u aqaanaa. Markaan qeexo oo banaanka dhigana waa gaalnimaan u aqaanaa. Nin kule waxaan wataa calan ashhadu an laa ilaha illa Allah ku qoran tahay, haddana kule waxaan aaminsanahay protectiga Ingiriiska. Okay, protectiga Ingiriiska ayaa aaminsantahay soo ma waa maxay marka calanka tawxiid kalaa wadatid? Marka isma qabanayaan. Waxaan rumaysanahay xadkii Ingiriiska, protectigii ma aaminsanahay, oo waxaan waa xadkaasaan rumaysanahay, oo waxaanan ahay qof muslim oo calan ashhadu an laa ilaha illa ku qoran. Xitaa labadaasaan isqabanaynba. Anu xitaa dadka maxaabiista xirxiran waan yaabanahayba. Ma shareecada Islaamka lagu xukumaya oo muslim ahaan baa loo xukumaya, mise waxaa lagu xukumaya waxay aaminsan yihiin? Maxay aaminsan yihiin dadkan xabsiga Laascaanood ka buuxa? Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo protective halkaas duxada. Marka sharciga gaalada 448 ka waa in lagu qaado, 49 ka mise 448 wey, 449 ka in lagu qaado oo ah waxay rumaysan yihiin gaalnimo. Anigu xataa looyarka kiiskaa qaadi doona ma muslimnimo ku qaadi oo waa dad muslina ashhadu an laa ilaha illa Allah leh, mise dadka waxaa lagu qaadaa wuxuu rumaysan yahay? Qofka waxaa lagu qaadaa maxkamadda wax rumaysan tahay. Dadkan xidhxidhan maxaabiista ma waxay rumaysan yihiin inay muslim, inay dad protect iyo wax noocan waxaan ay rumaysan yihiin u dhimanayaan waa maxay? Waxay u dhimanayaan protect wax la yiraahdo, wax Ingiriisku ka tegay waxaas. Marka maxkamadda lasoo taaga, ma waxaa lagu qaadaya waa Islaam oo ashhadu an laa ilaha lagu qaadaya, mise waxaa lagu qaadaya waxay rumaysan yihiin oo protect? Taa laftigeeda khilaaf baa ka jira, waana culamada la weydiiyaa. Anigu markaan Somaliland ma waxaan rumaysanahay gaalnimo mise waxaan rumaysanahay muslimnimo? Horta kelmaddaasa meesha taala. Protect haddaan rumaysanahay macnaheedu waa gaalnimo. Waxaan rumaysanahay calaamadii Ingiriiska ee halkan dhigay ee gumaystihii. Gumaystuhu muslim baa mise gaal? Gaal buu ahaa. Ma rumaysantahay gumaystii? Haa. Ma aaminsantahay gumaystii? Haa. Aytisinka gumaystihii kiiskiisa baa lagugu qaadaya. Laakiin muslim baan ahay, waxaan rumaysanahay protecti, waxaanan aaminsanahay bahalkii, waxaan wataa calan tawxiid leh, haddana waxaan aaminsanahay protecti, waxaanba isqabanayn. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa calan ku qoran baan wataa, haddana adu waxaad isgelisaa ashhadu an laa ilaha calan ku qoran iyo protecti bal isgeli. Qofka su-aasha jawaabteeda ay wallahi anaa rabaa, 3 sanaan raadinay su-aasha jawaabteeda, qof iiga jawaabana waan waaye, qof iiga jawaaba ma jiro. Maxaa rumaysan tahay protectiga Ingiriiska? Waa maxay haddaba calankan tawxiidka leh? Islaam baana, Islaam iyo protecti meel ma wada galaan. Waxaa loo baahan caqliga inuu shaqeeyo. Qof ka jawaabi kara oo Isaaqa ma jiro, xataa culimadan ka jawaabi karin. Marka okay, way xidhxidhan yihiin Isaaq sooma? Maxaa lagu xukumaya marka? Ma waxaa lagu xukumaya dad islaama oo Islaam ku duulay? Kow, ma waxaa lagu xukumayaa dad aaminsan waxay aaminsan yihiin oo ah protecti? Protecti macnaheedu waa in sharciga gaalada lasoo saaro. Sharciga gaalada xeerka koowaad waxaa la dhahaa 448 mise 441, beri baan fiirinayaa xeerkooda. 441, 448 baa la dhahaa marka kiis lagugu qaaday oo gaalnimada oo ama aad tahay dee qof gaala aad tahay. Sharciga gaaladan ka hadlaya, qofka international rule baa la dhahaa sharciga gaalada lowga. Marka lagu qaadayo dee sharcigaasaa lagu cuskanaya, maxkamadda lagu geynaya, buuggaasaa lagu baaraya. Marka dadkan xidhxidhan ila Soomaaliya waa dal muslina mogtahay, ma sharcigii gaalada maxkamadda lagu soo taagaya mise waxaa lagu soo taagaya sharciga Islaamka, mise waxay aaminsan yihiin? Anu maanta markaa maxkamad tago dee waxaan aaminsanahay baa loogu xukumaya iyo falkan geystay. Gaadhi haddaan qof jiirsiiyo, I have to qofkana gaadhi jiirsisay, kiiska gaadhigu waa maxay? Waa saaya saaya saa saa lagu xukumaya. Dadkani xaggey ku duuleen? Halkaasay ku duuleen. Maxay aaminsan yihiin waxaas? Maxay wax ku laayeen? Waxaa maxay ahaayeen waxaas? Protectiga Ingiriiska meeqa qof bay dileen? Intaa iyo intaa. Dee gaalada lagu qaaday sharciga gaalada. Marka anigu waxaan ka yaabanahay Dhulbaanta iska haystaa nimankan meesha ku xidhxidhan. Nimankan aad haysatide sharci nooceed maxkamad ku saaraysa? Haddaadba xitaa maxkamadda islaamiga soo istaagto, ma international rule baa ku xukumaysaa oo sharciga gaalada, ma waxaa ku xukumaysaa sharciga islaamiga ah ee shareecada Islaamka? Adigu dadkan u xidhxidhan Dhulbahantow, dadkan idin xidhxidhan maxaa lagu xukumaya? Su-aal meesha taalo weeye. Waxay aaminsan yihin wax la yidhaha protecti. Protecti macnaheedu waxaan rumaysanahay in xuduudkii Ingiriiska weeyaan, in xuduudkii Ingiriiska weeyaan. Waxaan rumaysanahay gaalnimo.
Waxaan rumaysanahay xuduudka. Xuduudkaas sharcigiisa muxuu qabaa marka? Waa shareecada Islaamka lagama helay. Shareecada Islaamka gaalo ma rumaysna, ama xad Ingiriis ma rumaysna, ama marka waxay noqonaysaa in lagu qaado. Su-aal jawaab looma hayo. Waxaan ahay protecti, waxaan aaminsanahay British English, waxaan aaminsanahay British Somaliland, waxaana wataa calan tawxiid le. British Somaliland iyo calan tawxiid le isgeli bal. Adigu shaksiyankaaga caqligaaga inta ka fikirsid oo muraayada tagto, waxaa isgelisaa British Somaliland iyo Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah calankay ku qoran tahay ee tawxiidka le, bal isgeli. Bal adigu inaad inta isgelisid, Ilaah baan kugu dhashay, anaa wax kaa faa'iidaya, ii kaalayo soo qabso. Waxaad tirahdaa ashhadu an laa ilaha, waxay ka gelaysaa geeska, ashhadu an laa ilaha waxay ka gelaysaa gadaal, ashhadu an laa ilaha waxay ka soo gelaysaa dhabarka dambe, ashhadu an laa ilaha waxay ka soo gelaysaa qafulka faraha la geliyo, ashhadu an laa ilaha waxay ka soo gelaysaa sanka korkiisa. Kaala isu kay geli adigu, waxay isu kay gelisaa. Waxaan rumaysanahay oo aaminsanahay xadkii Ingiriiska ee protectiga gumaystihii oo Soomaali British baan ahay, haddana waxaa wataa calan ashhadu an laa ilaha ku qoran tahay. Labadaa xitaa isma gelaya. Haftu maskaxdaada inaa ka shaqaysiisid, labadaa isma gelayaan. Su-aashaa dad badan baan weydiiyey, ilaa hadda qof iga jawaabo male. Xitaa space-ka waan ku weydiiya dadka, qof ii bila aadan oo culammadaan rabaa, Sheekh Umar baan rabaa xitaa inaan weydiiyo, qof iiga jawaaba waan waayey. I have to qof iiga jawaaba aan la ilaa hadda. Somaliland baan ahay, waxaana wataa calan tawxiid le, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Waxaan aaminsanahay protectiga Ingiriiska oo gaalnimadii. Waxaan rumaysanahay gaalkii meeshu ku xaaray, waxaan rumaysanahay gaalkii Ingiriiska meeshu ku kaajay, waxaan rumaysanahay gaalkii Ingiriiska meeshuu deganaa. Aduma gaal baa tahay, see u rumaynaysaa gaalka meeshuu deganaa? Horta culimo Hargeysa joogta miya? Walaalayaalow, cid idinka culimo badan ma leh saaqow, laakiin ay haftu waxaana ku dhaqmaysaan waa wax diinta Islaamka xaraan ku ah. Okay, dad baa u dhintay, ma la cadaabaya mise waa la janaynaya? Dadka Somaliland u dhintay ma cadaabta gelaya mise jannada? Su-aal isweydiiye way laftigeeda. Dadka xirxiran ee xabsiyada ku jira ma jannaday gelayaan mise cadaabta? Dadka xirxiran ee sorry xabsiyada ku jira ma sharciga Islaamka lagu xukumaya mise sharciga gaalada? Taa laftigeeda waa su-aal isweydiiyo. Aniga waxbaan baaraa, waxaanan baarin meelahan ma keeno. Inta baaray, xagga maray, xagga maray, xagga maray, xagga maray, xagga maray, buug raadiyey, wax kasta raadiyey, protectigii raadiyey, gaalnimadii raadiyey, ma wax ogaada waxaan inaysa qabanayn, inaysa isqabanayn, inaysan isqabanayn. Wax protectiga la yidhahdo waa gaalnimo, macnaheedu waa qof rumaysan gaalnimada. Haddana waxaan wataa calan saddex kalaro, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah ku qoran tahay. Waxaanan aaminsanahay protecti. Adigu waxaad isqabadsiisaa protecti, ashhadu an laa ilaha isku kay qabadsiiyo ii kaale. Shacay ma taale soo caayine hafto cay waxba igama kaa celinaysa, cay waxba kaa celinaysa. Bal adigu inta caqligaa ka shaqaysid isqabadsiiyo, adoo Isaaq sheegaya inta ii soo korto waxaad tidhahdaa calanka tawxiidkana dabadu ka gelaya, maya horey buu ka gelaya. Protecti iyo calanka tawxiidkana isqabadsii. Waar waxaanad ku dhaqmaysaan waa gaalnimo. Ma culimo ma lihidin? Su-aasha aan anigu wato weeye sida hadda hadalkayga dhegeysta. Su-aasheeda waa tan: waxaan aaminsanahay anigoo UK protectigii Ingiriiska, haddana waxaan wataa anigoo UK ashhadu an laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah calana. Marka waxaan rabaa in la isqabadsiiyo. Isaaq maa meesha cilmi baa loo baahan yahay, qabiil looma baahna. I don't care qabiilka tahay. Garaar here school, I don't care qabiilka tahay. Maxaa iga galay meeshaan kasoo jeedid? Aniga waxaan ka hadlayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo waxaa sukay qabadsiisaa. Waxaan aaminsanahay protectigii. Qof jaahilan soo qabta oo caytamaya, qof jaahil oo caytamaya ma soo qabay. I'm sorry, Mrs Biache, madam Mrs Biache. Marka aniga waxa weeye su-aashaydani kolley Isaaq dee wax bartay waa 1% ama 2% iyagu taanti male oo dadka education ku fiican ma ahan. Waxaan rabaa su-aashan inaad isqabadsiisid, su-aashan inaad isqabadsiisid. Waxaan ahay, I'm a Muslim, waxaan ahay Muslim. Okay, waxaad wadataa calan saddex kalar leh, waxaa ku qoratay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Okay, good. Ashhadu an laa ilaha waa kelmad Ilaahay tawxiida, waa kelmad wanaagsan. Waxaad iyo tiri protecti baan ahay, waxaan rumaysanahay sharciga gaalada, macnaha dhaqankii gaaladaan rumaysanahay. Marka anigu aniga idhi nimanka maxaabiista xirxiran haddana waa leeyahay, Dhulbahantana u sheegay, Soomaalina u sheegay, dadkuna way dhegaysanayaan.
Mar kastana waa sheega, hadday space tahay, hadday meel kasta tahay. Dadkan xidhxidhan ee maxaabiista, ma waxaa lagu xukumayaa shareecada Islaamka? Waa qodob. Ma waxaa lagu xukumayaa protectiga iyo waxay aaminsan yihiin? Taasina waa qodob labaad. Waa qodob labaad. Adigu waxaad isqabadsiisaa, waxaan aaminsanahay protecti iyo waxa la yidhaahdo, haddana waxaan wataa calan saddex kalarle oo tawxiid ku qoran yahay. Walaal, tawxiid iyo protecti isma galaan. Wallaahi isma galaan, oo bilaahi isma galaan, oo tolaahi isma galaan. Anaa kule oo muslina oo aayad ku dareerinaya hadda, isma galaan protect iyo calan tawxiid le. Waa gaalnimo waxaad aad aaminsantihiin. Dib shareecadii culamada ugu noqda. Mid u go'a ama calanka tawxiidka iyo diinta Islaamka u go'a ama protectiga u go'a, laakiin wax la isku qarqariyo oo la isdhexgeliyo ma ahan. Isma gelayaan. Liin dhanaan iyo caana isma gelayaan walaal, isma gelayaan walaal. Islaan waalan waa miir qabaa, waxbaa Ilaahay baa wax baray oo caqli iyo aqoon ii sameeyey. Tawxiid iyo adigu adoo caytan waxaa sukay soo qabadsiisaa tawxiid iyo waxaa sukay soo qabadsiisaa iyo calan Somaliland isqabadsii. Waxaad isqabadsiisaa tawxiid iyo protect isqabadsii. Waxaad isqabadsiisaa waxaan rumaysanahay meeshuu gaalku ku xaara iyo diinta Islaamka iyo calanka tawxiidka, labadaa keliya isku qabadsii adoo cidna caayin. Aduma Ilaahay baa rumaysan tahay iyo kalmatu tawxiid, mise waxaa rumaysan tahay meeshuu Ingiriisku ka tegey? Adu maxaa kee rumaysan tahay? Huwa ama iyo maxaa rumaysan tahay? Maxaa proof garaysan tahay? Bal waxaa proof garaysan tahay soo qor, Cabdullaahi. Dadka anigu dee caqliga yar lama hadlayo. Waxaa proof garaysan tahay soo qor. Isma gelayaan kelmadaha noocaasi. Intaasaan kaga gudbaya. Qofkii isku kaygeliya ee yirahda waxaa isgelaya protect iyo kalmatu tawxiidna, waa qof iga cilmi badan, waa qof wanaagsan, waa qof aan wax ka faa'iidayo, waa qof ii iman kara, waan soo dhaweynayaa, waa qof aragti iyo vision dheer, waa qof wax bartay. I think waan dhegaysanaya hadduu isgeliyo. Cay iyo waxba caydu macnaa ma samayso. Haddaad maanta dhinacayda iyo haddii waxaysa cayd waxba ay not nothing. Maanta dhinacay cay cayd waxba ma samayso. Laakiin haddaad cilmi hal eray haddaan qof ka faa'iida, I'm good point, waa kugu mahad celinaya. Waxaa leeyahay qofkaas waa qof wanaagsan, kelmad aan oo garanayn buu ii fahansiiyey. Cay haddaan rabo dee meelahaasan tegi lahay, meeg baan qaadan lahaa. Anigu meegna weli qof ma caayin xitaa. I have to aan waqtigayga qaaligaa qof ku caayi karo. Aniga cay xataa kulligay comment cay qof uma qorin aniga, sababtoo ah baseka aan ka soo baxay baa page dhisan ah, guriga aan ka soo baxay baa classic ah, qoyska aan ka soo baxay baa qoys classic ah, qoys dadka lagu caayo. Dadka guri cay kama soo toosin, guri akhlaaq iyo anshax iyo idabla baa ka soo toosay, xaafad wanaagsan baa ka soo kacay. I have to aragto qof caytamaya, identitygiisa horaa xumaa, guriga uu ka yimid iyo reerku ka yimid baa lagu caayo. Dadku wax caaya, hooyadiisaa jiri ahayd, aabihiisaa jiri ahaa, waxba lama barin. Marka I have to wuu caytami karaa, marka wax kaloo cay ahayna ma hayo. Marka anigu 4 years baan joogaa social media, aan dhalay baana weligeena qof ma caayin. I think is qof yiraahda UK baa xitaa nacaydaba joogo, xaal baan siinaya qof hadduu inta halka soo koro yiraahdo qalad. Xitaa aniga I don't have ten meeg ma qaata xitaa, sababtoo meel anu jaahil baan, jaahil baa meel qaata. Marka waxaan kusoo goobayaa, kelmadahaas isma gelayaan, protecti iyo tawxiid isma gelayaan. Haddaad adigu isgelin karto oo waqti u hayso oo jaanis gelisay oo meel iska gelayaan islaamnimada, calanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo protectiga Ingiriiska, British Somaliland waa isgelayaan haddaad tirahdid, walaalow, iga cilmi badnid, iga caqli badnid, iga aragti badnid, waan kaa faa'iidaya, isoo qabsa. Waxaad tirahdaa, walaal, saasay isu gelayaan, adoon caytamin, halkay iska gelayaan, horeybay iska gelayaan, dabada iska gelayaan, kilkishay iska gelayaan, naaska hoosta iska gelayaan, dabada iska gelayaan. Ha adigu isgeli, ani wax kale ma rabo. British iyo waxaan rabaa inaad tawxiidka isgeliso. Marka qof caytama iyo waxa anigu ma baahni. Labadaas isu kay geli. Waxaad tirahdaa way isgaleen, naasaa iska galeen, afka iska dhuqeen xitaa idhe, waan kaa dhegaysanaya, ambasha tof way isbaasheeyeen xitaa idhe. Marka wax isku dhow iyo wax lassoo barbar dhigi karo iyo wax waa gaalnimo iyo muslimnimay kala yihiin. Waa inta gaalka, qofka gaalka iyo qofka muslimka intay isku jiraan weeyaan. Calanka tawxiid kale iyo protecti British intay isku jiraan Somaliland waa inta qofka muslimka iyo qofka gaalka isku jiraan. Hadday Somaliland gaalowdo, British ku biirtay, ma aqaan. Haddii British Ingiriiskii u muslimay oo Somaliland ku biiray oo tawxiidka qaatayna ma aqaan. Laakiin inta gaalada iyo muslimku isku jiraan bay isku jiraan. Intaas halkaasaan kaga dad, laakiin isgelin karayso isgeli. Dooda kale waxay imanaysaa dadka British protecti aaminsanaa oo rumaysnaa inay protect British aaminsanaadeen, hadday dhintaan ma muslima mase waa gaalo? Waa qodob kaloo isna meesha imanaya.
Culumadaan rabaa inaan weydiiyo, madfac dhan culumaa baan rabaa intaan tago inaan weydiiyo. Taas waa qodob. Dadka xirxiran ee hadda British lagu qabtay, British protect aaminsan ama aaminsan xadkii Ingiriisku ka tegay, haddaan Soomaali qoran, xadkii Ingiriisku ka tegay aaminsan oo xabsiyada Laascaanood ku xidhan, marka reer hebel iyo Saaq iyo Daarood iyo laga tago, shareecada iyo kitaabta la eego, maxaa lagu xukumayaa? Ma waxay aaminsan yihiin protectigii xadkii Ingiriiskay rumaysan yihiin oo ay rumaysan yihiin oo u dhinteen oo u dagaalamayeen baa lagu xukumayaa, oo sharciga gaalada 1449 baa lagu xukumaya, mise waxaa lagu xukumaya shareecada Islaamka iyo waxay rumaysan yihiin oo ah inay islaamnimo rumaysan yihiin, inay calan tawxiid? Khilaaf baa ka iman doona. Qof waa Muslim, yes, Muslim waan ahay, laakiin Muslimka waxa weye waxaan aaminsanahay, ayaan Muslim aan aaminsanahay. Laakiin ka war haddaan Muslim magaca noun ka ahay oon aaminsanahay waddankan ku noolay, American rule aaminsanahay, ka waran oo yidhahdo waan u dhimanayaa sharciga gaalada, waan dad baan ku leynayaa, I have to gaalkii anigu same shit baan nahay. Marka dadka xidhxidhan ee xabsiyada ku xidhan, Faysal Bootaan Cabdi ka mid yahay, ma sharciga Islaamka lagu xukumaya? Waa qodob Dhulbahantaan weydiinaya taas. Ma sharciga gaalada ee 114 baa lagu xukumaya iyo waxay aaminsan yihiin oo ah protecti? Taasina waa qodob. Laba qodob soo maaha? Calan tawxiid laan wataa, wax Somaliland la yirahdaan rumaysanahay, haddana waxaan aaminsanahay protectigii. Waa good. Calanka tawxiid kale iyo protectigiis geli. Waxaan rumaysanahay xadkii Ingiriiska oo gaalnimada ahaa, ninkii gaalkaa meesha ku xaaray oo ku kaajay oo seexday oo hurdooday oo naag ku aroosay, halkaasaan rumaysanahay. Haddana waxaan wataa calan tawxiid leh oo waxay ugu qoran ashhadu an laa ilaha illallah. Okay, tawxiidka soo qaad, protectigana soo qaad.